Maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, waxyar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace. Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaya markaa Nairobi ka imaaneysa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa hal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabadhaas aad arkaysaan kolley baraha bulshada si weyn baa looga yaqaanay, gaar ahaan TikToka loogana yaqaanaa weli. Gabadhaas way xanuunsan tahay, Ilahay caafiyo, aan u ducayno. Xanuunkeedana dee waa kan aad arkaysaan oo bararkaas baa yaa saaran jirkeeda. Bararkaasna iyada waxay sheegtay dhakhaatiirta inay ku dhaheen cudur noocaas ah oo dadka qaarna mataan naxiifiyo oo ka dhiga caata, ka dhiga zaa'ida, dadna mataan buurni zaa'ida ee ku sameynayo yaa ku hayo thyroid. Marka xanuunkaas isaga ah kolley dhakhaatiirtu aqoon bay mataqana ayay uleeyihiin, laakiin waxaa jira anina waxaan garanaya hadda kahor aan saaxiib ahayn oo noocaas kale mataqana loo hayay, laakiin lugaha iyo asaga u badnaa oo aada u bararin jiray. South Africa lagu daweeyey, South Africa ayaa lagu daweeyey oo uu dawo u doontay, Ilahayna kusoo caafiyey. Marka gabadheennan waxaa fiican haddii ay run ay tahay oo xanuun uu jiro noocaasa oo aan wax kala ka iman, inta badan dawo waa loo heli. Laakiin dhibaatadan haysataa waxay tahay Soomaalidu inta badan wax kasto xitaa magacoodan baa mataqaana marka qaar iyo run ka noqonay, inta kale way qarinayaan. Waxaana weyn gabdhahan social media isticmaalo iyaga oo xayisiimo sameeyo, dawooyin la isku cayiliyo, kuwa la isku waxeeyo, waxyaala badan bay sheegi jireen. Dawooyinkaas oo kimikada ku jirta qadarkeeda mataqana aan la garanaynin, waxyaabaha mataqana la isku caddaynayo oo iyagana qadarkooda aan la garanaynin, oo intii lasoo qaato baaka lagu wada miisayo oo xanuuno badan laga qaadi karo. Haddii gabadhu ma waxyaabahaasay mataqaana sababsatay mise waa dhab oo arrintan la sheegayo kale xanuunkan kala hayo, Ilaah baa garanaya iyo intii markaas xaqiiqada og ay la joogto. Inta kale waxa loo tabinayo waxay u badan tahay inta badan inaysan sax ahayn, natiijada saxda inaan loo tabinin dadka ay u badan tahay oo laga qarinayo. Haddii uu yahay shaygan wax ka imaaday dhan kiimika iyo howlo kale ka imaaday hadduu yahay, dee xalkiisu wuu adkaan, xalkiisu wuu adkaan. Laakiin inta badan xanuunaha kale ee caadiga qofka uu dhaco in yar moogi inta badan daway leeyihiin. Xanuun aan dawo aan lahayna ma jirta aadamahan garanayn. Waana wuxuu yidhi ma jiro cudur soo dego ilaa lahu dawaa, cudur soo dego ma jiro ilaa dawo leeyahay. Laakiin dawada marka waxaa loo baahan yahay qof yaqaano iyo qof qaabka loo raadin lahaa. Taasaa dood kale ah marka, taas yaa dood kale ah. Marka gabadhan walaasheen way xanuunsanta. Marka wadamo badan oo de xanuunadaas daweeyana mataqaana way dhici karta inay jiraan, laakiin wadamada ugu habboon waxaa dhici karta inay mataqana ka mid tahay Koonfur Africa. Wadamada ugu habboon ee lagu daweyn kara ee dhici karta gabadha inay dawo fiican oo caqibale inay ka hesho waa laga yaabaa. Marka dee kuwa aan bulshada wax usoo kordhinaynin oo muxuu ahaa fasaad iyo fisqi ku jirayba waa la caawinay, waa la garab istaagayay. Gabadhan miskiinta walaasheena maanta garab istaag bay inooga baahan tahay inaan garab qabanno oo la raadino isbitaal iyo dhakhtar quman oo howlaha mataqaana ku shaqa leh in loo raadiyo oo lagu daweeyo iyadoon laga been sheegaynin xaaladdeeda caafimaad. Nin maanta kahor waxaa yidhi reer Muduga waxaa niman il adag yaa waxaa la yidhi waa lagu duri, qalima lagu sameynayaa, marka da'daada sheeg saxda. Marka da'duu been ka sheegay. Waxaa la yidhi cirbadan haddii da'daada aad xataa ka dhinto habeen mise maalin ka dhinto, dhibaatay ku geysanaysaa. Hadda sheekada iga yara maqan tahay, marka sheeka yaroo yara faniya yay yahayd. Marka dadka Ragga awal dumarkaa qalin jiray, muxuu ahaa da-dooda, hadda beri raggaa qariyaba oo lagu kareeninba. Marka xanuunkana sidiisaba haddii aad qariso xanuunka dhax saxda ay ku hayay, adoo maanta uu ku hayo malaria ama la xanuunsan mataqaanaay xanuun kale uu ku hayo, haddaad tirahdo mataan ima hayo malaria, ima haysta aniga, burkita haysa, see lagu daweyn? Marka dhakhtarka muxuu kaa daweynaya? Burkitu kaa daweyn, laakiin xanuunkii malaariyadii iyo dawadiisii maadan qaadan, ma caafimaadaysid. Marka wax kastana dee natiijada lagu marinayo ee dhakhaatiirta ayay ku qoran tahay oo laga tixraacaya. Marka wax bulshada loo gudbiyo ee loo sheego iyo waxaan kalena shaqa iskuma laha. Midda kale, waxay u badan tahay arrintan bararkan iyo waxaan waxaa keenayo inay il tahay. 90% way keentaa. Markaan fiirino gabadhan lafteeda baraha bulshada waxyaabay ka samayn jirtay, il inay raacayso dee shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Marka laazim taa lafteeda culummada mataqana ku takhasustay dhanka mataqaana cilaajka in oo weliba khabiir ku ah in lala xiriiriyo oo iyada lafteeda qur-aan saar badan ay hesho wey. Inta badan cudurrada noocan oo kale ah ishaa mataqana iyadana qayb weyn ayaa ka ah. Marka taa lafteeda mataqana yaan loo daymalaan oo ha lagu xisaabtamo, ha lagu darsado. Dhici karta intaa isbitaal la aado oo muddo la soo rafaadaan in hadhow la yidhaahdo maya, cilaajkaa mataqanaa waxan yaa dawo ka ah oo daweyn kara. Dhowr beri qur-aan keliya la saaro in Ilaahay kaga caafiyo isha ayada ah iyo badanta way keentaa. Marka yaan loo daymalaan oo keliya la dhihin isbitaal keliya u baahana. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawa la wadaaga saaxiibada.